Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa waxaa haya furataya lagaa furay, marka dadkii ayuu ku meeraysanayaa. Sheekada furataya lagaa furay waxaa weeye barnaamijkan qeybtiisa dambe ayaan ku sheegi doonaa, waana arrin Xasan Sheekh hadda haysato, horeyna u dhacday. Waxaa weeye marka xildhibaanka ninkaas wuu la kulmay, isagaana u yeeray, heshiis ay galeenna ma jiro. Intaas waxaa ii sheegay Jacfar. Maxaan ku rumaysanayaa hadalka Jacfar? Saddex shay oo ragga hodda ama ka dhigta kuwa tolkood dhabar jibiya annagu kuma ogin Jacfar. Kow, Jacfar gaajo kuma ogin. Ragga waxyaabaha gumeeye waxaa ka mid a inuu qofku gaajaysan daanaq noqdo. Gaajo kuma ogin oo nin ladan weeye. Daanaqnimada iyo gaajadu rag hore ay naga kaxaysaa jira. Ninkii la oran jiray Geylac ee geesiga ahaa dadku wada garanaya, waxaa weeye xoogaa yaroo Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay baa naga leexiyey, laakiin wax uu noo dhibay ma jiraan. Geylacow, waxaan leeyahay aad iyo aadan uga xumahay in hunguri yar aad u xelatay, laakiin xoogaaga Xasan Sheekh waxaa kaaga qiimo badnaa tii aad mursoo dhan ka heli jirto. Qofka aad wacdo tiraa, "War hebelow, bal warranba," uu ku oran jira, "War ma Geylac ahaa, xoogaagaga qaado." Waxaa weeye marka Jacfar gaajo kuma ogin, taas waa meel. Mid labaad oo ragga muxuu ahay daciifisa waxaa weeye fulaynimo. Jacfar fulaynimo iyadana kuma ogin. Ragga qaara intay baqaan oo xaaladda qiimeeyaan, lafooda markay u baqaan xoogaa is astura oo dhuunta ama colkii lala diriiraya ku biira, iyadana Jacfar kuma ogin. Sidoo kale dunxumo kuma ogin. Dunxumaduna waxaa weeye rag waxaa jira horgalla noqda oo tolkoodu maalinta adag ee uu dagaal ku jiro dadka dhabar jibiya, taasna kuma ogin. Nin qadiyad leh, muxuu ahaytay, tolnimaduna ku weyn tahay ayaan ku ognahay. Saddexdaas marka la isku daro, Jacfar Abuukar waxaan is leeyahay suurtagal ma aha inuu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud wax la yeesho. Marka waxaa weeye warkaasi waxba kama jiraan baan aaminsanahay. Ugu dambaynna, haddii aragtida tolka aanu gudbo, 3 iyo 9 waa qabiil weyn oo degan gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Galguduud iyo gobollo kaleba. Qabiilka intaas le ee ballaaran waxaa weeye nin iyo laba iyo 13 iyo 100 ka tagta xataa waxba kama bedeli karaan. Jacfar hadduu tago, Cabdisaaq Kabayr idin hadlaya hadduu tago, Xasan raaco, Xasan Cali Khayrood garanaysaan hadduu Xasan raaco, inta aad wejigooda taqaanaan hadday Xasan Sheekh Maxamuud ku biiraan, Mursada waxba iskama bedelayaan. Aragtida ah gobonimadiisa iyo dhulkiisa inuu difaacdo waxaa weeye way taagnaanaysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego hawsha ragga gacanta ku haya ee rangareeya ee difaaca tolkan u taagan, inta wejiyadooda aad taqaanaan maba ahanbo, waa rag qarsoon oo aydan garanayn. Marka waxaan leeyahay waa inaad ogaataan dowladda Iiraan iyo ilaalada kacaanka Iiraan way kala duwan yihiin. Dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar isjilciso, heshiisa gasho, laakiin ilaalada kacaanku waxaa weye go'aanka ugu dambeeya iyadaa iskale. Rag ilaalada kacaanka ahaa jooga oo tolkan waxaa weeye isku hayntiisa iyo difaacidiisa dhiigooda u horeeya iyo maalkooda. 3 9. Marka waxaan leeyahay waxaas muxuu ahayd waxba ma yeelayaan dhammaanteen intaad wejigooda taqaanaan. Hadday Xasan ku biiraan oo Xasan gato, tolkan waxba iskama bedelayaan. Intaasna waa aragtida guuda tolka. Waxaan rabaa halkan inta aanan mawduuca iyo qeybtiisa dambe u gelin inaan farriin uga diro gabdhaha 3 9 ee degan Daynil. Shalay waxaa igu maqaala Daynil inay tagtay gabadha la yidhahdo Jawaahir Baarqab ee caasi waalideenka ah oo abtiyaasha dadka ugu neceb. Gabadhaas waxaa dhalay Habargidir, dadkana iyagay u neceb tahay. Waa shaydaamad. Kursiga ay ku fadhido ee ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaad adinku xaq u lahayd haddaad tihiin gabdhaha 3 9, sababtoo ah kursigii weynaa ee guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa ku fadhida gabar iyada in adeerteeda oo la yidhaahdo Batuulo Gaballe, laakiin iyada aad iyo aad uga dun wanaagsan oo geesiyad ah. Batuulo Abgaal waxay dhahiyey abgaalnimo qaado ama Soomaalinimo. Waxay tiri Soomaalinimaan qaatay, sababtoo Abgaal waan ka dhashay. Abgaal maad uga bixin kartaa? Miyaad iga bixin kartaa? Maya. Abgaal waan ahay, laakiin Soomaalinimaan qaatay. Xasanay la dirirtay, guriga hooyooyinka kula dirirtay, difaacday, bannaankay soo istaagtay. Waa duubantaa iyadoo leh ilaa Xasan iyo Xamsaba farya suul nooga qaad. Gabadhaasaan aqoonsan lahay, taasaa geesiyad ah, waa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Laakiin guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir inay qaadato marka hore khalday. Waxaa weeye taasaa soo dhaweeya yay idin imaan, waa bahal dhimatay oo qabyaaldaystaa. Xalay baan weydiiyey dada inuu horta Abgaaliya ka taatano. Waxaan la yaabay ii sheegeen Habar Nugaal waa idhe. Habar Nugaal wiil maqashay? Habar Nugaal harta Abgaal bay ka mid tahay, xildhibaan xataa ma helaan. Abgaalku markay qof Habar Nugaala dhahaan Yaa tahay Habar Nugaal uu dhinaca kale u jeestaa. Wax noocaasoo madaxa ka looga tufaa marka qaran idin sheegnaa idinku dhex meeraysanaysa. Waxaa weeye, hadday naag wanaagsan tahay, abtiyaasheed ma aflagaadaysa. Biyo waxaa la yidhi dhul lagu arag lagana dhowr. Habar Giirta laga soo hoos qabtay caydaa. Maxay idin taraya marka? Waa meesha laga dhihi jiray nin muxuu ahaytay hooyadii hog ku riday, habareertii harkuba jiido. Waxaa weeye marka Jawaahir Baarqab Dayniile iyo imaan haddaad tihiin gabdhihii 3 iyo 9 ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee ragga muxuu ahaytay gadaal taagnaa, kursiga ay ku fadhido ayaadna xaq u leedihiin oo marka horeba xaqdarro meeshaan ku timi. Taana intaasaan uga gudbaya. Aan u soo gudbo sheekadaydii aan idin ballan qaaday ee ahayd furatay lagaa furay. Waxaa jirta sheeko cajiiba oo dhacday dhowr iyo sagaashankii, laakiin anigu aanan goobjoog ahayn, balse ay iiga sheekeeyeen rag aan ku kalsoonahay. Waxaa la yidhi 1997-dii ayaa meel xaflada, inay aroos ahayd baan u malayne, waxaa isugu yimid rag abwaano iyo fanaaniin isugu jiro, dadkii markaasi Muqdisho ku haray ahaa iyo nin ganacsada ahaa oo isaguna uu dhintay, Allahu naxariistay, la oran jiray Cabdirashiid Alqayte oo Habargiir Sacad ah. Meesha markii la isugu yimiday, nin weyn buu ahaa, wuu aqoonsaday ragga meesha jooga. Abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam baa ka mid a, Cabdi Taliil Warsamaa ka mid a, Axmeduur Jangu baa ka mid a, way badan yihiin raggii fanaaniinta ahaa iyo abwaanada ee Soomaaliyeed ee qaranka muxuu ahatay qiimaha sare ugu fadhiyey oo duruufo ka muuqato u arkay. Aad buu u qiirooday, geesuu ula baxay. Wuxuu war bal warran fiicantiin haa. Wuxuu yidhi, hawshaani markay dhammaato maalin heblo iigu imaada Hotel Suxufi, anigaad ii casuumantii. Aad iyo aad bay ugu farxeen. Meeshii lagu kala tegay. Maalintii ballantii aadin. Jidka intay sii socdeen waxay isweydiinayeen, talow Cabdirashiid maanta ma doolar buu noo dhiibi doonaa mase shilin Soomaali? Qaar baa ku adkaysto yidhi, wallaahi gacantiisa waxaan doolarhayn inaysan soo qabanin. Meeshii markay tageen, intaysa horta iyagu tegin 2 daqiiqo ka hor baa waxaa la yidhi gabar odagu uu aad u jeclaa baa ka soo hormartay. Waardiyihii ku tiri, odagaan rabaa. Waa loo tegay, waxaa la heblaayaa joogta, ii soo daayi yidhi. Qudbasirmiyuu ku qabay ma sheegi karo. Gabar qurux badan gabadhiyaa u gashay. 2 daqiiqo markay gudaha kula jirto bay raggii soo istaageen. Ninkii waardiyaha ayaa ordayo uu haddana u garaaca, kub kub kub. Yaa waaye? Waxaa kuu taagan rag fanaaniin iyo abwaaniin isugu jira. Warma jooga dhowr. Cabdirashiid Alqayta, Allah u naxariistee, dadka yaqaanay waxay dhaheen bakhaylnimo laguma xanto, xoola la'aanna ma hayn. Raggaana isagaa ballamiyo, xataa iyagu may ballansan, way ka go'nayd inuu wax siiyo, laakiin dee waa meel Ilaahay wax ka wadee, Rabbi ma waafajin. Ninkii waardiyaha intuu soo laabtay oo nima ku yimid wuri, dhegaysta, odaga ma isaga socoteen mase horta waad ballanteen? May, waa la ballanno, isagaa nala maagayuu yidhi, ii kaalay. Wararkaas ma hubtaan? Haa, bal isuga. Dib u laabtay. Nin odayhu ahaa marka, ninkii ugu weynaa waardiyaha meesha weynaa. Dib u laabtay, lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya, laakiin markaas wax goysa oo qofku hadduu 10,000 maanta helo, baabuur raaciisa iyo qadadiisa iyo hilibkiisa, yani hilibka bariis cuni karo iyo cabitaan ayay ahayd. 100,000 u dhiibay. Wuxuu yidhi, 100-kaas kun balqaata, waa aniga jeebkayga kolleybase waxbaa uun khaldan. Marka ninkan odaga ah ninkiina kuma caddayn oo ma oran wuu joogaaye wuu idiin gooyey. Nimankiina wejigiisa way ka garteen waxaa jira, sababtoo ah ragga abwaanada ah waxaa la yidhaahdaa filosoofaradii ku xigaan, waa rag aad u fahmo badan. Ninkii marka su'aalaha uu weydiinayo le, warkaan ma hubtaan, ninka ma la ballanteen iyo bal xoogaa intaan qaato waxbaa khaldane. Markay isku darsadeen waxaa u soo baxday in odagu joogo, raggana uu gooyey. Markay ka dhaqaaqeen baa waxaa la yidhi mid ka mid a fanaaniintii wuxuu yidhi, waaryaarahe, intaanan qadiin oon gaajaysannahay ninkii aynu wax ka dhahno. War Yamyamow, abwaani, bal wax ka dhaha la yidhi, afar ka dheh. Yamyamna nin afkiisa la saaran yahay wuxuu ahay mucjiso ah, Allah u naxariisto. Gabay dheer buu tiriya. Gabayga waxaa ku jirta furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar. Barti ayuu ku alifay, furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar buu yidhi. 97-dii ee 98-dii Cabdirashiid Alqayta, Allah u naxariisto, Baydhaba ku sugan, salbalaar u shidan tahay, 20 tiirkaa uu leeyahay ku dhex jira iyo dhowr boqoloo wiil oo ilmaadiradiisa ayaa habeen madow Baydhaba waxaa soo weerar Digliya Mirifle iyo Etoobiya isla socda. Wax allaaliya wuxuu magaalada 20-ka baabuur waa la qaatay. Odagii waa lala cararay, waxaa lagula cararay duurka, wax lala ordaba iyadoo caguhu murxeen ayaa waxaa la yidhi, warrinkaasaan ku moodi karnee aynu gaadiid u raadino. Gaadiidkii baa la waayey. Markaasaa gaari dameer loo helay, nin Raxweyne wato. Kiyaa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi, ninkaan odaga ah waxaad noo geysaa Buurxa Kaba. Buurxa Kabaa waxaa lagu keenay gaari dameer.
Furataye lagaa furay oo dameer farow lagaa saar oo toos ahaa ku dhacday. Cabdirashiid marka intuu noolaa wuxuu jeclaa inuu arko Yamyam oo uu ka duceysto, laakiin Yamyamna isla markii qola responsory wax u soo dirtay, wuu baxay, Maraykanka uu tegay, isagana Maraykanka gaari ku jiiray. Allah u naxariisto labadaba. Waxaa weeye marka furataya lagaa furay waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuudu, xoolihii aad ummadda ka boobtay baad maanta doonaysaa dadka inaad ku kala khiyaamayso. Waxaa weeye odaygii Xasan Sheekh Maxamuudah fulaynimo iyo cabsi iyo welwalba Ilaahay u keenay. Lacag $1 bilyan qiyaastii ah oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhacana wuu haystaa. Marka dadkiiba gorgorinayaa, wuxuu leeyahay hebel igu yeera, walxalilahan siiha, haddaba iga taga, hebel igu yeera. Nimankii Badbaado Qaran gaar ahaan ayuu toosh ku raadinayaa. Markaasuu leeyahay hebel aan waxle la siiyo. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, oo lacagtaada haddaad bixiso oo nin muxuu ahatay Hawiyaha ragga kaa soo horjeeda kamida aad siiso, waxaa weeye iyadoo xabaday kugu soo noqonaysaa, xoolahaagaa lagugu gubayaa. Waar xaaraantii aad dhacday ee cadaab aakhira ku sugayo, xoolala'aan ha ku darsane, waxaaga ila ku faracday. Intaasaan leh kolley waxaa weye Ilaahay la kala dhibatay, agoon barakicisay, Soomaali ku ceebowday. Waxaa weeye jeeb la'aan ama jeeb marnaan meesha ha kala tegin oo xoolahaaga ha ku khamaarin. Haddaysan ku hayn inkaartii ahayd furatay lagaa furay oo maanta ummadda Soomaalida waad furatay, aan Ilaahay kuu qorin in iyadana rag kale ay kaa furtaan. Murursado waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii wax dhilla kala soo hari karaa waxaa weeye ha kala soo haro, hana noo keeno xabad aan kala baxno. Waa meeshii Muuse ka yiri: waa xaasi xoole ii sidee ii xoodiyaan ka xuubsadhe. Hadduu lacag la qarqarayo, nin waalan yahay, sirriib ka soo siiya, noo keena. Waxaa weeye xabadaan kala baxaynaa, waan isaga difaacayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi